Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay roobab laxaadle oo 48kii saace lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo qeybo ka mida gobolka Maroodijeex, isagoo gudoomiyuhu sheegay in hal qof ku naf waayey roobabkaasi da'ay 48kii saace lasoo dhaafay.
Raxmaadka Ilaahay waynu u baahannahay oo Ilaahay baynu ka baryeynay. Deegaano badan oo roob la-aan ay ka jirtay xilligii guga oo runtii abaar ay ka jirtay oo u badan dhinaca galbeedka, sida degmada Faraweyne, degmada Dacarta ayaa jiray oo ayaamahan u dambeysay khayradhaan ay ka imanaysay. Alxamdulilah, waa lagu qabowsaday dhulka intooda badan. Haddii aan u imaado khasaaraha, khasaare nafeed iyo mid maalba uu geystay roobku. Habeen hore nin baa ku dhintay dooxa Jareelo ka tirsan degmada Laasgeel oo daadku uu qaaday, reer miyi oo guureynaya uu haayo oo daadku la tegay oo meydkiisii la helay waana la aasay. Magaalada gudaheeda wax dhimasho ah ma jirto, laakiin guryo badan ayuu jiingada ka qaaday roobku. Dad badan oo danyar ah ayaa daadku guryaha ugu galay oo uu khasaare gaarsiiyey wixii ay haysteen. Kolley maanta hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka iyo ayaa soo booqday oo aan ku ballansanay inay la gaadhaan wixii degdeg ah ama caawina loo helayo haddii aan la idmo. Baabuur baa jira iyaguna dooxi uu qaaday. Laba qof oo dhaawac ahaa baa jira iyaguna laga badbaadiyey, ciidanka dadweynuhu ay ka badbaadiyeen. Baabuur tobaneeyo gaadhaysa ayuu dooxu qaaday oo intooda badan la badbaadiyey. Khasaaruhu inaha ayuu kolley inta aan warbixinteeda hayno. Roobab fara badan mihigaana baana daayay. Inta degmooyinka gobolka Maroodijeex warbixintooda imika aan helnay waa intaa.
Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo hadalkiisa sii watay waxa uu ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka digtoonaadaan goobaha biyo-mareenka ah xilliyada lagu jiro roobka.
Fariintan bulshada u diraynaa waxa weeyaan in laga fogaado oo laga feejigaado meelaha biyo mareennada ah xilli roobaadka, inaan qashinka lasoo raacinin daadka oo isaguna xanibaya meelihii biyuhu maraya. Dhaqanadaas baryahan baa ugu badnaa. Bulshadu inay aada iyo aada uga feejigaato xiliyadan. Kolley cimiladii adduunka oo isbedelaysa, waqtigan roobabka mahigaanka ah, xagaagii had iyo jeer roob yaro fudud baa di'i jiray, laakiin Ilaahay mahadii waxaa inoo da'ay roob fara badan oo runtii biyihiisu aada u badan yihiin. Markaa bulshadu inay feejigaato oo laga feejigaado meelaha biyo mareennada ah, iyo in bulshadu ay aada iyo aada uga waantoodo qashinka lasoo raacinayo daadadka, oo dad baa caadaystay marka roobka doo biyuhu soconayaan in qashinka la raaciyo. Qashinkaasina wuxuu xanibayaa socodkii biyaha, dabeedna dhibaata ka dhacaysa. Waxaa laga yaabaa in biyaha ay ku fatahaan meel aan marinkoodiiba ahayn marka marinkoodii ka xidhmo. Marka runtii taana waxaan bulshada fariintaan u diraynaa waxa weeyaan inay aada iyo aada uga waantoobaan arrimaha noocaas oo kale.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.